Dowladda kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar oo markaan sheegay in hadda wixii ka dambeeyo dowlad deegaanka lagu kala bixi doono. Waxaan kala soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo weli bad raadinaya, Seylac iyo Lughaye oo noqotay bad kale oo markaasi Abiy Axmed niyadda uu ku hayo, iyo dowladda Jabuuti oo dagaal culus la gashay jabhadda Furuud oo isku dayeysa inay dulmiso dowladdaasi. Waxaan kala soo qaadan doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli qoorta iskugu jiro, koonfurta Soomaaliya xaalad adag ay ka jirto, bariga dhexe oo laisku jahawareersan yahay, iyo dhibaatooyin fara badan oo ka jira dalka Suudaan kadib markii dagaalo 3 sano ka badan ka socdeen dalkaasi una dhexeeyeen kooxda Dacmu Sariic iyo ciidamada dowladda oo hogaamiya Cabdifatax Alburhaani. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Barnaamijka waxaa ula sugan ninka la yidhahdo Carab oo raba inaan wax ka weydiiyo. Carabow, dowlad deegaanka Soomaalida Oromada duulaan ay ku haysaa, dagaalo badan ay ka geysatay, dhibaato ilaa hadda ka jirto. Iyadoo dhibaatadaas ay jirto, haddana shacabkii waxay leeyihiin kuma qanacsano in Mustafa Cagjar inuu xukunka sii hayo. Cabdi Iley iyo Jamaal Bakar niman la yidhahdo soo dhaaranaya oo raba inay Cagjar xil ka tuuraan. Cagjarna wuxuu yidhahda dowlad deegaanka waa lagu kala bixi doonaa, Soomaali iyo Itoobiyana loo kala baxaya. Maxay kula tahay arrimahaas?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa jirta in ay nimanka la yidhaahdo Jamaal Bakar iyo Cabdi Iley ay iyagu labadooduba musharaxiin ay yihiin, sidii ay ku bedeli lahaayeen ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ay u gogol xaaranayaan. Mid kastana waraysi aad iyo aad u xoog badan oo saameyntiisa wata oo dhinaca iyo Etoobiya saameyn ku leh ayay labadooduba soo bandhigeen, ayagoo Etoobiya iska gadgadahaya oo maxay ahayday Etoobiyaan iska dhigahaya in ay soo bandhigeen warar laga qaaday oo mid kasta maxay ahayday warbaahin
weyneynaya Etoobiyaanimada.
Warbaahin xagga iyo Etoobiya ka howlgasha ay wareysanayaan mid kasta. Marka dhinaca Cagjarna horey buuba u sheegay ninka madaxa ugu badan ee Soomaalida ah soo dilay ama madax badan oo Soomaali ah oo jeebada ku wata unbaa Etoobiyaan noqon buu yidhi. Ninkaasaa micnihii xukunka qabanay sidii xilligii EPRDF t oo kale.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaana Etoobiyaan lagu noqdaa buu yidhi. Nin maxay ahayday shacabkiisa jecel oo Soomaalinimada ku faanaya oo maxay ahayday Soomaalinimada aad iyo aad u jecel, Itoobiyaanku horta sideedaba ma rabaan. Oo markaas uu warka uu u dhigahayo, anigu micnihii nin Soomaalinimada jecel oo Soomaalinimada ku dhimanaya yaan ahay. Inkastoo haddee nin walba oo siyaasi ah oo markiisa uu iska kaagadi, Gooniyow, waxaa jirta
si uu xukunka ugu fadhiisto.
Inuu ina Cagjar uu aad iyo aad nimankaas ugu babac dhigayay oo gebi ahaanna uu rabo in uu micnihii uu iska giijiyo. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waxaa la sheegayaa ninkaas Abiy Axmeda inuu aad iyo aad u fiirinayo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo sanadihii ugu dambeysayba ay isla shaqaynayeen, daacadna u ahaa, xukunkana intaas iyo intaas joogay oo maxay ahayday lagu fushanayay wixii la doono. Haddana iska micnihii maxay ahayday Iyadoo lagu soo kala fireeyey oo markii dambe la arkayo inuu ninkii maxay ahayday Abiy Axmed ahaa uu xaalado badan uu ququfhayo.
oo lagu soo kala fireeyey.
Marka aad iyo aad bay u cakiran tahay guuxa shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqanna aad iyo aad bay isula dhex marayaan arrintaas. Nimankaas in xilka loo magacaabi doono unbay u dhowdahay saacadaha soo socda. Ninka in la yidhahdo ina Cagjarna inay xilka laga tuuri doono yaa hadda lagu haminaya.
Dhankan iyo Saylac haddaan tagno iyo Lughaye, ciidamada waxaa leeyahay dalka Etoobiya waxay niyadda ku hayaan halkaas ay tagaan. Weliba waxaa u fududeynaya Cabdiraxmaan Ciro oo aad ula doonayo inay markaasi Saylac iyo Lughaye tagaan ciidamada dalka Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeedna way diidan yihiin arrintaasi. Itoobiyana hore ugu fashilantay inay isku daydo inay Saylac iyo Lughaye tagto. Maxaa la gudboon dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka weliba degan ee dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal oo iyaguna dagaal uu ka dhexeeyo? Maxaa iyaga go'aan ah haddii mar la yidhahdo Itoobiyaanka ayaa halkan soo galay?
Horta Gooniyow, Etoobiya baleenkeeda labaad ayuu ahaa Saylac iyo Lughaya. Baleenkooda koowaadna wuxuu ahaa dhinaca iyo dowladda Eritrea.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Haddii aan tagno dowladda Etoobiya, mar walba waxay isku dayeysaa inay dulmi weyn ay gaarsiiso dadka shacabka ee degan goboladaasi ama gobolka Salal oo ay rabto inay si toos ula wareegto, dadka shacabka ee deganna inay gacantooda ka bixiso. Weli waxaa la isku dayayaa in laga hortago oo dadka halkaasi degan ma doonayan in Etoobiya dhulkooda qabsato, laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha markaasi Somaliland ayaa shirqool weyn u dhigay dadkaasi. Isagana waxaa shirqool usii dhigay dowladda Etoobiya oo markaasi u sheegtay in MU-gu lasoo cusboonaysiiyo iyadoo lagu xumeynayo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliyana hadda ma ahin ee dal loo booteynayo oo sidii hore ma ahin. Diyaaradaha iyo dababaadka iyo hubka casriga ay soo bandhigtana dowladda Etoobiya aad ayay kaga naxday. Marka xaaladda gobolka Salal weli waa adag tahay. Dadka beesha Ciise u dhashay ee deegaanadaasi deganna Waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in dhulkooda si fudud lagu qabsado, ayna markaasi diyaar u yihiin cid walba isku dayda in dhulkooda ay la wareegto inay la dagaalami doonaan. Ethiopia weli waxay aad u raadinaysaa bad oo markaas leedahay marna Saylac, marna maxaa la yidhahdaa waxay leedahay Casab. Marka taas ayaa culeyska keentay. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan iyo kuwa Saylac iyo Salal iyo Awdal meel walba deganba waxay aad markaas u diidan yihiin inay nimankan dulmiga badan ee Itoobiyaanka ay tagaan dhulkaasi. Ishaana ku hayn doonaa guusha markaasi ka gaari doonaan dadka shacabka degan dhanka iyo gobolada Salal iyo dagaalka ay la geli doonaan haddii Ethiopia isku daydo inay gobolkaasi soo haweysato. Haddii aan tagno jabhadda Furuud ayaa dagaal culus la gelayso ciidamada dalka Jabuuti, iyagoo doonaya inay markaasi carqaladeeyaan caleemasaarka la rajeynayo in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi toos maxaa la dhahaa loo caleema saaro maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda. Taas ay markaasi ayagu doonayaan inay ku carqaladeeyaan, ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele in la caleema saaro uma qalmo, suuragalna ma ahin, waana la dagaalameynaa. Marka ayagu waxa waye xaduudka ayay markaas dagaalo yaro goosgoos ay ka ridaan, awood badan ay kaga hortagayaan ama ay markaas kula dagaalayan dowladda Jabuuti ma lahan. Mar walbana waa la duqeeyaa. Dagaalkooda ugu badan waxa waye markay xabado yar ridaanba waa soo cararaan. Marka Canfar waa iska fuliyaal, inta badanna dagaalkoodu meel dheer ma gaaro. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeysay iyo dulmiga ee Canfartu ay la doonayso dalkaasi Jabuuti. Haddii aan tagno dhanka iyo bariga dhexe, weli waxaa taagan xaaladii gacanka Hormuz ee xiran. Bariga dhexe xaaladdu way adag tahay, duqeymihii waa iska socdaan, dagaaladii weli waaye. Waxaa saacadii lasoo dhaafay la sheegayaa inaan ninkii Mujtaba Cali Khomeyni aan meel lagu ogeyn, taasoo dadku ay leeyihiin xagoo ninkaasi ku dambeeya iyo mala dhibaateeyey, waxyaaba fara badan ay sheeganayaan. Marka wadahadaladii Iiraan ayaa mar kale laga dalbaday, waxayna sheegtay inaysan wadahadal la geli doonin dowladda Maraykanka inta ay isku dhex milan yihiin koofiyad yarta oo ay iyagu markaas u arkaan kuwa aan hore u soconin ama aan nabad doonin. Midda kale, Israel waxay usoo magacaawday safiir dhanka iyo Somaliland. Ay leeyihiin safiirka ugu horreeyay ayaan usoo magacawnay oo halkaasi fariisan doona magaalada Hargeysa. Waxyaabaha la yaab kale ay kamid tahay dad maxaa la yidhahdaa aqoonsi aan haysanin inaad safiir u magacaawdo oo waxyaabaha dhibaatada keenaya ama dadka isku diraya. Marka dadka Soomaaliyeed intooda badanna way kasoo horjeedaan in safiir loo magacaabo Somaliland oo la yidhaha oo laga dhigo waddan. Waa meel markaasi eelbaradooda iska rafaadsan yihiin, horumarka ka jiro aad u yaryahay Somaliland. Haddana waxaa lagu leeyahay waddan ayaa noqonay. Waddan sidaas laguma noqdee, dadka ha wereerinina ayaan dhihi lahaa. Cabdiraxmaan Cirana de waa cabaad ka yaray, waa la arkayay oo dhahay anagu waxaa qaran baa noqonay, dad baa iska sabcinaya, dad 60 jiro 70 jiro inta istaaga sabcinaya arkaysaa oo u sabcinaya Cabdiraxmaan Ciro oo dhahaya maxaa la yidhahdaa qaranaa noqonay, Soomaaliya waa ka go'nay. Waxaas dadkaa lagu madadaaliyaa waana loogu beenguuraa, laakiin meesha inuusan qaran ka jirin waa la ogyahay, waana waqti lumis oo dadkaasi waqtiga looga luminayo. Xuutiyiinta Yemen ayagu naftigooda ku fikiraya in haddii Somaliland ay saldhig siiso nimanka la yidhahda koofiyad yarta, in ayaguna si toosa u duqeyn karaan gobolada waqooyi oo markaas halis uga imaan karto dhanka iyo koofiyad yarta heshiiska ay la gashay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiyey. Dhan kale haddaan tagno deegaanka Waqdari, waxaa ka taagan xiisad weyn oo u dhexeyso dadka deegaanka iyo markaasi maamulka waqooyi bari isku dhinaca iyo ciidamada Somaliland oo ayagu halkaasi isku fidiyey saacadii lasoo dhaafay. Waxaana halkaas la sheegayaa in xiisad dagaal ay ka taagan tahay, saacad walbana ay markaas isfarsaari karaan ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari oo halkaasi isku hor fadhiyo. Gurmadyo aad u tiro badan ayaa shalay maanta la gaarsiiyey deegaanadaasi, waxaana dhici karto in mar walba la isfood saaro oo dagaal halkaas uu ka qarxo. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo korra halkaasi. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, weli waxaa siyaasadda guud ayaa qoorta la iskula jiraa. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay waxaan doorasho qof cod ah aan ahayn ma qabanayno. Beesha caalamkana waa u sheegtay, mucaaradkana way la yaaban yihiin dhiiranaanta ka muuqato dowladda Soomaaliya ay leeyihiin sida fudud ee markaasi dowladda ugu adkeysanayso in doorasho qof iyo cod ah ay markaasi qaban doonaan, taasoo ay leeyihiin ma dhici karto, suuragalna ma ahan. Si walba ahaataba waxaan rajeynaynaa in mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ku heshiiyaan doorasho la isku fahmi karo, dhibaato aan markaasi dhigna ku daadan, dhibaatana aysan ka dhicin, ugu dambeyntiina la isku fahmo oo dadkaasu ay tartan galaan, ciddii markaas ilaa u carfana ay ku guuleysato madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin maalin walba haddaad tiraa intaan dilaa, waxaa waaye dhibaataan geysanaa, waxbaan qarriba haddaad tirahdid, shacabka Soomaaliya hadda way soo jeedaan, wayna diideen dhibaateyn. Haddaad kursi isku haysataan, kursiga ku ballama waqtiga ku tartamaysaan, laakiin annaga naga daayay dheheen dhibaatada aad nagu haysaan ama aad noo geysanaysaan. Marka xaaladaas halkaas ay maraysaa. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli dagaalla ayaa ka socdo. Dagaaladaasna waxay u dhexeeyaan ciidamada Cabdifatax Alburhaan oo hogaamiya dalka Suudaan iyo weliba ciidamada Dacmu Sariic oo hogaamiya Xamdaan Daqalo ninka la yidhaahdo, oo asagoo mucaaradka Imaaraadka Carabtan u shaqayn jiray ayaa ilaa hadda dagaal ka wada dalkaas Suudaan. Gabadfallo fara badan oo dhowr iyo toban kun in ka badan loo geystay ayayna geysteen maxaa la yidhahda ciidamada mucaaradka RSF loo yaqaano. Nin la yidhahdo Ciise Abulu'lu ayaa dad badan aad u laayay oo labadii sano lasoo dhaafay waxaa la sheegay 20,000 dad ka badan oo dhimasho dhaawac inuu u geystay isaga iyo ciidamadiisa.
Si walba haataba meesha ku dambeyso arrimahaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgareed meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.